Jaamacadda Camuud kuliyadeeda beeraha iyo deegaanka ayaa maanta si rasmi ah u daafuray xarunta laqabsiga iyo adkaysiga isbeddelka cimilada. Waxaana munaasabadan lagu daafuray xaruntan cusub oo ka dhacday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka, hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin hay-adda UNDP, CARE, SOS, Pharo Foundation iyo ururada bulshada rayidka. Madaxda iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo kale ah Brofeser Xaamud Ibraahim, Master Maxamed Cabdi Cismaan, Doctor Mustafe Khadar iyo Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse oo iyaguna hadalka iska daba qaat ayaa tilmaamay sida ay kalsoonida ugu qabaan in xaruntan ay door muhiima ka ciyaari doonto laqabsiga isbeddelka cimilada, kor u qaadista cilmi baadhista iyo dhiirigelinta xalalka waara ee deegaanka.
Jaamacaddan Camuud aad bay uga shaqaynaysay howlahani, hay-ado badanna way la wadaagtay, gaar ahaan kuliyadda beeraha iyo degaanka wax badan bay ka shaqaysay. Waxaa kaley jaamacaddu heshay Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse oo ah cilmi baadhe weyn, run ahaantii aada iyo aadna wuxuu ugu taray Jaamacadda Camuud, waayo isbeddelka cimiladu depopulationka o dhan wuu saameynayaa.
Annagoo ka duwanayna aragtidaas ayaa Jaamacadda Camuud, weliba gaar ahaan qeybta deegaanka iyo beeraha oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqayn jirtay cilmi baarisaha iyo arrimaha deegaanka la xidhiidha, waxaanu ogaanay ama ay nala noqotay ka jaamacad ahaan in xilliga loo baahan yahay inuu la helo center si gaara loogu ururiyo cilmi baarista iyo xogaha ku saabsan isbeddelka cimilada.
In sanadkan mar kale aan u dabaaldegayno in cilmi baarisadii aanu nashrinaynay iyo publicationskii researchada aanu samaynaynay ay dhammaantood taabteen, ana noqonnay jaamacaddii ugu horreysay ee ku taala Somaliland ee 17-ka Sustainable Development Goalskaba wax ka daabacda.
Xilli iskuulka daraasaadka sare ee Jaamacadda Camuud la furayo programka PhD oo ku saabsan climate change and environmental sustainability. Markaa xarunta iyo iskuulku runtii waxay ka wada shaqeynayaan.
Mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan lagu furay xaruntan cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waynu u baahanahay in la helo meel runtii rasmi u noqoto oo laga soo doonto, oo ay runtii noqoto wax ay dadku ku xisaabtamaan. Dadka madaxda ee dalka yimaada had iyo jeer meel maran ba u yimaadaan oon information oolin, waxba xogiba oolin. Aad baan usoo dhaweynaya.
Waxaanu dareensannahay baahida faraha badan ee loo qabo informationka. Marka munaasabadaha noocan oo kale aniga si gaar ah bay farxad gelinayaan. Waxaana ballan qaadaya, haddii Ilahay idhahdo, inaan wada shaqayn dhow la yeelan doono research xaruntan.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu launch garaynayo centerka researchka climate change-ga ee Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud berigaa waxay qabatay shaqo qurux badan oo aad iyo aada u fiican, oo ninkii international consultantka ahaa ee shaqada ay qabtaan shaqooyinka kale ku duldhiseeyey aan odhan karo iyadaaba ka wanaagsanayd.
Researchka waxaa ka dhashaa in go'aanada dowladda, in wixii macluumaad ee ka soo baxa researchka in lagu base gareeyo ama lagu saleeyo. Ummadaan research lahayni dee waa ummad aan mushkiladaheeda aan si cilmiga aan u darsaynin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, waxayna yidhaahdeen.
Waxa weeye climate change-ka haddaanu nahay xusbiga Waddani, in aanu annagu ka howlgalnay oo aanu ku darnay buuggayaga waxqabadka, waayo mar haddaanu ballan qaadnay, xusbiguna uu yahay dowladdii, waxaa khasaba inaanu budgetkii u raadino.
Laakiin waxay idhahdeen dowladdu, madaxweynuhu mar walba ahamiyadda koowaad waanu idin siinaynaa. Markaanu hal midun baan ballan qaadaya inaan coordinationkana idinka caawiyo.
Bogaadin bay ahayd, mahadnaq bay ahayd inaad hawshan isku dhigteen. Waanu idinkala shaqaynaynaa, wasaarad ahaana garab baad noo tihiin, waynu wada shaqayn doonaa insha Allahu.
Annagu ka wasaarad ahaan, sidaa la sheegay, saddexdeedii wasaaradoodba meel walba imikada waan isku wada jirnaa, beeraha, deegaanka iyo xanaanada xoolaha, inteeda waan wada shaqeynaa, mar walba saasaan wada fadhinaa. Insha Allah waxaan u baahannahay inaan inteennuba istaageersanno, isgarab gallo, wada shaqayno oo wax soo saar wanaagsan aynu la nimaadno.